Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ballanqaad cusub oo loo sameeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalka Eritrea oo banaanka kana xogta ku aadan wadahadalada ka dhacay magaalada Asmara ee dalkaasi, xogo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay qaadaysa tallaabo rasmi oo ku aadan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba maxay tahay laba bogleynta siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay samaynayso? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Markaana haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa uu kulan kula qaatay dhiggiisa dalkaasi an Eritrea Isaias Afwerki, isagoo kala hadlay markaasi xaaladda labada dal iyo sidoo kale xiriirka dhinacyadana ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafnaa ku sugnaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu kala hadlay dowladda waddankaasi arrimaha ku aadan dhismaha ciidamada Soomaaliya, ka qayb qaadashadooda iyo sidoo kale markaasi tababaro loo soo xiraya ciidamo Soomaaliyeed oo gudaha waddankaasi ku sugan. Eritrea waa mid ka mid a wadamada sida weyn kaga qayb qaata dhismaha ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay kumanaan askari in sanadihii lasoo dhaafay dalkaasi ay tababaro kala duwan ku qaateen, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inay markaasi qayb ka yihiin xilligan ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ka qayb qaadanaya howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada lagu bixinayo dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka kala duwan ee dowladda Eritrea ay qaadayso, kuwaasi oo Soomaaliya ay ku garabsiinaysa. Muddooyinka ugu dambeeyana ay si toosa u waday qorshaha iyo dadaalka xooggan ee arrintani lagu bixinayay, maadaama inta badan dadaalada socda ay yihiin kuwa si wada jira ay dhinacyadana ugu guulaysteen. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale kulanka ay ka yeesheen arrintan waxay uga hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, arrimaha gobolka ka jira iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Waxaana Siyaasi Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea, la sheegay inuu soo hadal qaaday arrinta ku aadan tillaabooyinka loo qaadayo dhanka markaasi heshiiska Badda Cas ee dowladda Etoobiya ay la gashay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale arrintaasi xal u helideeda. Hogaamiyaha waddankaas ayaana sheegay xilligan in loo baahan yahay xaaladda gobolka in la dejiyo, islamarkaana arrimahaasi laga wada hadlo si meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligan tagan. In la amba qaado qorshahan iyo dadaalada socda ayaana waxa ugu muhiimsan ee la doonayo in si wadajira loogu guulaysto. Go'aamada la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee arrintaasi lagu bixinaya ayaa ah mid si weyn ay dhinacyadan u doonayeen, waxayna intooda ugu badan ay sheegeen inay ka dhabaynayaan markaasi tillaabo walba oo la qaadayo, maadaama dhinacyadan ay u baahan yihiin in markaasi laga fogaado wax kasta oo carqalad abuuri kara. Hogaamiyaha dowladda Eritrea sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan, iyadoo loo fiirinayo dhanka ambaqaadida iyo taabagelinta heshiisyada kala duwan ee dhinacyadan galan ka mira dhalintooda marka loo fiiriyo dhanka dhismaha ciidamada iyo dadaalada kale ee socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu uga warbixiyey dhigiisa eena dalka Eritrea dhanka kale Siyaasa Afwerki dadaalada dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalka kooxaha ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay ciidamada Eritrea ay tababartay ee ku sugan gudaha Soomaaliya in si weyn ay kaalin muhiima kaga qaateen howlgallada ka socda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dagaalkan xilligan inuu maraya meeshii ugu qaraareed, dowladda Siyaasa Afwerkina looga baahan yahay Soomaaliya inay taageerto. Sidoo kale waxa uu si gaara isku dul istaagay inay u baahan yihiin ciidamada xilligan ku sugan gudaha dalkaasi qaarkood in Soomaaliya loo soo qaado, maadaama dowladdu ay sheeganayso baahi weyn ay u qabta arrintaasi iyo sidoo kale ku guulaysiga dhammaystirka qorshayaasha ay u baahan tahay si markaasi looga dhabeeyo dadaalada socda iyo sidoo kale bixinta markaasi qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay ka leeyihiin arrimahan. Eritrea waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan arrimaha xilligan tagan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha guud ee socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi in lagu guulaysto si meesha looga saaro dhibaatooyinka taagan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhowaanba Soomaaliya in dib lagu celin doono ciidamada ku sugan dalkiisa, kuwaasi uu sheegay inay ka qayb qaateen tababaro kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka, isla markaana wakhtiga ugu badnaa lagu bixiyey. Wuxuu sheegay Soomaaliya inta ugu badan inay ka taageereen dhanka ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka waxa Ugu yeera argagixisada. Waxuuna sheegay xilligan kaalinta ugu muhiimsan ee ciidamada Eritrea ay bartay ay ka qaadanayaan dagaalka inay ku faraxsayeen, maadaamuu sheegay Soomaaliya marxalad xasaasi oo dagaal inay ku jirto, isla markaana la wiiqayo awoodda kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Labada hogaamiye oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamadooda ay socdeen ayaa sidoo kale waxay qaada dhigan arrimaha ku gadaaman qorshaha dadaalka lagu bixinayo sidii looga warheli lahaa xilligan tillaabooyinka dowladda Etoobiya ay qaadayso iyo sidoo kale dhammaystirka tayanta ciidamada Soomaaliyeed, maadaama haboon weyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi uu u qabo. Kulanka kadib, labada madaxweyne ayaa warkaasi waxaa la sheegay in socdaal ay ku soo mareen goobaha dadweynuhu ay ku yaala magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in intaasi kadib uu booqan doono xarumaha kala duwan ee tababarada ay ku qaataan ciidamada Soomaaliyeed si markaasi xaaladooda ugu kuurgalo. Si kastaba ha ahaatee, waa markii toddobaad oo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii talada Soomaaliya uu la wareegay uu booqanayo gudaha dalka Eritrea, waxaana dad badan ay tilmaameen in 7 jeer Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi ku taga safarro kala duwan ay tahay arrin kale oo diraysa fariin cusub, loona baahan yahay xilligan in si dhaba wax looga ogaado. Madaxweynaha Soomaaliya tillaabooyinka ugu badan ee u qaaday dalka Eritrea inta uu safaradiisa ku aadayey waxaa ka mid ahaa soo celinta dhalinyaro badan oo waddankaasi ku maqnaa muddo badan sannadaha oo dowladda Farmaajo ay geysay, iyo sidoo kale markaasi geynta kuwa cusub oo dalkaasi lagu tababarayo oo kuurgelidda saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee gudaha dalkaasi ku sugan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkan Hogaanka. Markaana haddii aan eegno sida ay qoraysa qaar ka mid a warbaahinta Bariga Dhexe, markii dowladda federaalka Soomaaliya heshiis militari la gashay Imaaraadka Carabta sanadkii hore, waxa ay sheegay inay heshay markaasi doorka dowladda Turkiga ay ku leedahay ku guuleysiga doorashadii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu kusoo baxay ee ka dhacday dalka Turkiga. Hase yeeshee, markii uu doorashada kusoo baxay Erdogan, durbaba dowladdu waa isbedeshay, waxa ayna u janjeersatay dhanka Turkiga oo ah dowladda markaasi la isku halayn karo ilaa xad, islamarkaana Soomaaliya xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya. Arrintaas ayaana waxaa si weyn kaga carooday hogaanka ugu sareeya dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay bedeshay mowqifkeeda go'aanka ku aadan heshiiskii milatari ee dhinacyadan ay la gashay, waxayna Soomaaliya ku aadanaysaa in arrintaasi ay ka baxday. Culays kale ayaa soo food saaray heshiiska Imaaraadka Carabta ee ahaa in baarlamaanka si hoose uu u diiday in uu meel mariyo, kadib markii lagu dhex arkay qodobo sheegaya in xasaanada buuxda ay helayaan saraakiisha Imaaraadka ee dalka ka shaqeeya, iyo sidoo kale in qof kasta oo heshiiskaasi wax ka fuliya isaguna uu heli doono. Wuxuuse xaalku uu ka sii daray markii uu dhacay marka heshiiskii ay wada galeen Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo durbaba looga shakiyey in Abu Dhabi ay gadaal ka riixayso. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si halhaleel u ansixiyey heshiiska Turkiga, ayadoo ay xitaa markaasi codeeyeen xubnaha mucaaradka oo ugu cadcad aqalka baarlamaanka Soomaaliya, halka markii dowladda Turkiga ay xitaa iyadu sheegtay inay si deg dega ay ku filishay heshiiskan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid meesha ka saaraya dadaalada ay bixinaysay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan in heshiiska milatariga lala gala Turkiga ayaga dhankooda lala geli lahaa. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa waxaa horey ay markaasi ugu hardameen dalka Libiya oo ay markaasi kala taageerayeen laba dhinac oo ishaya, waxayna hadda wararku sheegayaan in Imaaraadku uu si weyn uu markaasi uga maror dilaacay heshiiskii Turkiga ee ka dambeeyey kiiskii la meel mariyey, taasina ay tahay markaan inuu hoosu dhacu imaanaya mar kale xiriirka labada dal ka dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socdeen janalkeena Hogaanka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.